Sidoo kale dhinacayga waxaa taagan Wayab oo ka mid ah dadkii ay soo wada shaqeeyeen. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhdiisa guddoomiyihii telefishinka Horyaal oo maanta aanu joogno xabaalaha Baqiic oo lagu aasi doono. Soo dhowow, Wayab.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, qof kasta waa dhimanayaa. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Waxaan isbaranay 1993-kii. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan, u dadaal badan, maxaan ku rahdaay, firfircoon oo had iyo jeer wixii loo diro shaqadiisa si fiican uga soo baxa. Hawsha saxaafadda wuxuu ka bilaabay Jamhuuriyo oo halkaasuu ka hayay markii hore. Kadib annagii Xorriya uu nala shaqeeyey ilaa 2000, 2003-dii meelaha uu nala shaqeeyey. Kabacdi waxaa loo magacaabay Horyaal. Horta TV baa ka horreeyey Horyaal, idaacaddii Horyaal baa ka horreysay ee Kulmiye, oo iyadana uu ka mid ahaa dadka firfircoon ee aadka dadkii dhaqaajiyey uu ka midka ahaa ee ka shaqeeyey uu ahaa, oo idaacaddii ahayd, maxaan ku rahday, doorka weyn ka qaadatay guushii Kulmiye. Kadib waxaa loo dhiibay, maxaan ku rahday, wargeyska Maandeeq. Waxa uu keenay madbacadda ilaa hadda shaqaysay weyn. Hindi buu ka keenay dibadda. Hindidii waa kuwa hadda kasoo qaybgalaya aaska jooga oo hawsha maaragtay madbacaddaasi ay u dhaqaajiyaan. Kadib waxa uu haddana sidaa ku wuxuu aasaasay Horyaal TV ayuu aasaasay. Saasuu ahaa nin maaragtay karti badan oo hawl badan oo had iyo jeer wixii uu u dhaqaaqo damca had iyo jeer u dhammeeyo kasoo dhalaalo. Dadka asxaab badan oo dadka aad jecbaa, nin bulshaawi u ahaa. Ilaahay u naxariisto. Qoyskii iyo caruurtii uu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Asxaabtii iyo dhallinyaradii warbaahinta iyo dadka saxaafaddu dhan dhammaantood iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum.